Khiyaartana fiirsadaasna dheegasana aragaasi weli maynoo fiirsada haytanaba Somali My TV Network ayaa ku guda jirna barnaamijkii oo ku saabsanay doodii ciidamada dowladda iyo hano Ethoobiyaanka isla jaran iyo mayba geeka qobsadeenba dalkii Arlaadi. Runtii season la dareertanba mayba wararkana sheegahaynaba intii oo ciidamadaas ay meelisay markii oo qabsadeen dagaalan ka dhigan oo isku mudeen doodii oo runtii i kula qeyb galaay Professor Madxaj Mukhtaar oo usu rooga Savannah State oo usu jaamacadaas wal ka dhikow, iyo xildhibaan Cabdulaahi Aadan Maxamed Black oo usu Norway niil rooga, gudoomiyaha Digil Mirifle North America Madido oo usu stuudiyaha ila fadhi, agaasimaha Baydhaba News ahna ah weriye Somali My TV oo usu rooga Swiss Fahad Maxamed Abukar. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, mayba fadayba inti ada kuweydii sidaada ku warqabta Arlaadi, ciidamadii Arlaadi ya qobadeen iyo ciidamada Etoobiya isla jaraan, sida mayle raay hogaamiyaalka bananin sheegay hogaamiyaalkii hore RRA ciidamadii haayeen oo xildhibaan Haabsada kumiday, xildhibaan Faroole kumiday, Afraale aan idhaahde. Marka wadankii wal qobadi may tale e ha kula jeedii lahaytay kii la haboon inti la qobado inti la suubi ada anjeedii lahayti maadaama ada aqoon-yahankeeda ta professore?
Wallahi an wayba jeelada fadeeye ilaahayna nawaafajiyo kowdhe in ilaahay nawaafajiyo horta meelasay oo dhiiganka deedan in maaragne dadkun dhulkii horooyan. Waayo ana dhibkii haysada way waa yani xataa dadkun laleeyahay Al-Shabaabka haddii ada fiirido dadka iyo on harbiyo hayo oo bantuuga haysado habada wedado sida uun kuwarqabnaan badiidiyo wayba waa dad reer Arlaadi ew, dhalinyaradii reer Arlaadi ew ooba liska dhowamo yani wayba lamaada dhinaba wayba dadka dhimadaa una leeyo yani wayba eed iyo eed yani maskantiyo antowiyey ama kabooriyey in iyo iska dayaan sidii lan yaraay lahay maana dhiigdeeda sidii lan yaraay lahay in la iska dayo si oo waan waan ay haddii la helo karo meelo dabaalkiya roogaan, malaagyadiya roogaan, dadkale roogaan, culamaa diinkiya roogaan. Haddii dadkaasi hataa maalinantiyo ku dhexgalo koraano la iska dayi karo oo inkastoo ciidan adag dadka laleey meel warku qaado hayo dad eed iyada madaka kanuusiisinba sheegateen yani dad oo dhinigaas xanuun maarne tixgeliyawi on hayna, laakiin wayba suurawaasay geeka haddii ogaadaan naftiyo waayo hegeegaaba sidaada loo haysto wayba yani meel xeebo hejeenna ciidamadii AMISOMkiya la leeyay xarbiha qaado hayaan waajaha bilaawatay xamara ku taben antana hanga ku dareeraan oo kale ina nagdo. Marka dadku haddii crashkaas oo kale ka dhiyo hayo iyo naftiba way maleesan intiyo dareemo koraan dhibaatooyin intii ku deerin korto. Waayo aragnimadii waagii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf dhiidi oo kale ana markadeed taas horta jeelo in dhiig yaraado yaanun jeelo iyo iska dayaan sidii marne oo dhiiga laka yaraay lahay deeda hawshay. Tan lamaad way baa rafaday taasna way baa too niiday jeelo weli maku warqabo sidii xaalkii wayba jeelada fadaya hooba oo dhiido in dalkii iyo galanta ka dhikaano oo yani ciidamada reerlaada galanta ka dhikaan yani khasabu haddaba jaa iyo kulley walay maskanta kahaayan maskanta walay kahaayaan sidii geegimaridii aaraareedaba walisuubiyaasi barnaamijyadiiyo anfulaysidaasi yoona kolleyba in barnaamij oo andaneeyaw dadka Digil Mirifleega leeraw iyonay maskanta kahayaan iyo jeela oo annagana iyo dadka layn adeego hayano dadka lay walan furooyo hayaan annagana haddii taas dhiido runtii niday wal jugin wadeerasa marka taasna ilaahay ku kaaliyo yo ere ay dhiig badan ay dhiig la deedinay yani niyadda halka hayo markastaba inuun inin dadan baahan in iyo ismaamulaan intiun inin maskanta halka hayo yani lamadaas arrimood iyo erfadin.
Kasi Fahad, may ka dara lahayti adin tale hajeedi lahayd?
Eedan mahadsanta Liban.
Lahay number one dadka reer Arlaada intiyo ku fikiraan caasimada oo markasta horta la gurow xarunti deegaanadii Arlaadii mayba waaye bay kauu la guro horta number one inti lagu bedelo oo magaaladaasay magagaasa kababada inti lagu bedelayo jeeda lahay lakaweel caasimada ama Baraaw mase Kismaayo, waayo Baraaw ama Kismaayo Digil Miraflele way ogi. Okay, anhaana caasimada hal meel oo ka dheganaadaas Baraaw lakuweela, next lakuweela Kismaayo, lakuweela maaragtay ama Jamaame lakuweel ama Jilib lakuweel. Anhaana caasimada intii at bes e bay kaw hal fikru. Qodobka lamaatan hajeedii lahay mayba waaye magaalada way hagalyaleeray. Okay, magaalada hordhaan riga roogi iyo sheegada oonaya ganacsata ee maamul ee shacab ee masaakin ee dadkii la roogan maaragtay yo karmahayna la noolayan la maaragtay isfahmaayan. Rigu cusub hadda gali mayba anjeediyey riggii deegaanka hay oo magaalada roogi oo bariilayn hayna shacabkii hay inti maaragtay magaalada roogi jartay lang erne maaragtay dhibaatana ninjeysan lan alalanki hataa yo haada jaray maaragtay magaalada herehas dhiibi inti maaragtay dhibaatana ninjeysan inti isku ilaaliya maaragtay war aana qabay oo leerow inta badan raxweynta may baleeray iyo gudaantiyo inisna guliin reer aw hibil reer aw hibil inti walaagay muddooyinkii kuda dambeeyey ma aragna sidii riggii hor aan magaalada walaayo laka jeeladi shacabkii oo ka jiideen iyo may bahaytay majarna qabiil qabiil ha ka duulay majarna maaragtay hoolo hoolo maaragtay lankoog un ku hay sidii. Marka inti lisku ilaali qabiil qabiil ha ka duulow mise dagaalamow inti laku ilaali magaaladaas ee isbaaraha miinka la dekadow mobeela lan kuusidii laga mobeel landili oo leero inti lisku ilaali bilaan maaragtay jidmaraas inti la faduuliy maaragtay mise la tabaatay inti lisku ilaali isbaarooyin badan maaragtay bilgan leero magaaladaas iyo zoonaja iyo meel alla meeliyo roogaan inti isku ilaaliyaan shacabka inti hajiidaan. Next may beer lahay dadka askarta ee goriilayta ogdiin magaaladaas rega roogi baxen waliyo la baxen may og goriilayetin shacabki intiisin handhax galna maaragtay xarin Latin ciidana Latin meelooyin roogdaan shacabkana may baan ka baaqay meelo dadka goriilayta goriyo weeldan roogaan intiyo badan intiyo isku ilaaliyaan intiyo awoodaan maaragtay shacab haadan lanki askarina askari haada intaasaan ka baaqan lahay.
Eedan mahadsanta mudane gadoomiye dhegasi akhyaarta qadka ka jarta baaqiyo diraayeen oo taladii hajeediyaayeen sida hata Fahad buusu sheegay Baydhabo halku bedelo ari magaalada madaxda halka weelo Kismaayo ilaa iyo ama Baraawo waa deegaanadaas nafjaba deegaana oo isku leew deegaanada Digal iyo Mirifle. May tale adin hajeedi lahayd ka dara lahayd mise fikrad kale ku duwan may hayd?
Walaa la sheegay horta ma inaan ku daba kahmo jeelay wal kale ka dare. Ana may faday dadka mas'uuliyiinta inay meelo tusan inay odowkii dadku kiyan, laakiin annagana inay nan arag war isku kiisadi. That means may ka jeedayaha magaalada madii laha gala iyo hordhaan dadka lan dhiba jiray layba haddii ama tolo mid eh ama tokudaron leeda weelaas wal ada horay timan leh magaalada isbitaalsha sidii hordhaan haada jiray layba hoo hatana na haadaaw haddii aad haysat wal ada horay timan leh maylan baahanya isbedel wiin oo dadka dareensiyaw dadkaanoninkooy in laku helo. Tan kale may fadeey una dhoman intaa le, laakiin dadka dhoma intaa le dadka hata markasta may walaylan horay may markastana nin qabsado arrintaas in la isweydii ilaan may waha ini ada wadanka iska difaacada yakin sahlan aan wadanka difaacada yakin sahlan inaad horayd markaas may Garow lan horoyo waay markaasna langa qabsado waay, may Hargeysa langa qabsado waay, may Baydhow langa qabsado. Arrimoogaas inay una dhoonba isweydiina dadka hata hoolahayon eed in isweydiiyaan arrintaasna sididanba aan ka dhiina ku dadaalaan mada hor ha ogaadaan su-aalaas may ka dhiidi ogaadaan higaas in la sax unuuna Walaay tabartaan ku qaadana. Aan dardaartay intaasaa ka koobe, inkastoo dardaarta badanta sida dadku dad akhyaarta oo horeytay artib eedan faylay yoo dhan ka raacsana hordhaanba baagi aan hordhaan diri bakumitayti in dadka nis dhamayna Soomaali meel kasta iyo koyt wala wal isdagaalalay, wala isdagaalalay, wala isku argosade shamigeerada hayti Beledweyne la kooy walay ka dhihi wal ogi dowladda nigo anjiidaasi maamulka ka dhihi nigo anjiiday wal iska baaba'ay. Markuu sidaas oo kale inaan dhihina dadkii dad dawle kooy naqdaan.
Runtii iyadan mahadsanta. Gabagabadii barnaamijka anka dambeyntii mayba hasan dhexdhigi lahayayba, maadaama sidiisan la dareertan bariyay London ka furmi doonaba shirkii dowladda Ingiriiska qaaban qaabadii oo arrimo Somaliland ku hadali lahay bari furmi doon. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, idaacado lakuwa waraysidii VOA jaran ooda ku hadli shirkaasoy runtii markii lakoo waraysidaay ama nimankun dowladdaas Ingiriiska taladii makajarna intii Al-Shabaab laku bii doona deegaanadaas arlaadasoy oo la qobsado doona. Hata may malayaas intii shirkaasoy wal yar ku bedeli doona ama wal dheeri ha ku baha doono, wal isbedel inti kooyi doon, ma laga yaaba ku yaaba ciidamo horle inti Soomaaliya la handiri doon, may ku yaaba inti taakureenka lansuubi doon, may isleetay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar?
Wallahi horta shirka oo Ingiriiska ka dhiyohaayo dada yani lanka markiisuna jiray buka waylarayba boqolan tirayaase la ere un haddii un reeralaadiyanin ama Soomaali guud ahaan yani wayb waa mar kastaba wayba eediyad yani dhigaanka teeganen ka faraxaan haddii la ero ha mayli haddii shira la qabado haya walal isku weero hayana nabad sidii lakasuubii lahayo arlaadii ka diga fadiyo yani eediyad aan ka faraxaan. Laakiinse yani way baa la baahan yahay inti lais weydiiyo. Dowladda Ingiriiska waa dowlad oo dalka Soomaalida taariikhdiis eed iyadan ku warqabto, yani laha ku bilaabo waqtiyadii gumaystayaasha Soomaaliya dhonga yaa isticmaalsan jirtay Ingiriiska. Way jirtay waqtiya yani dhiibtun waa goley haysatay markoona dhiibtun oo Kenya waa goshay haysata jirtay, laakiin way baa jira jirtay waqtiyii Soomaali oo dhan ya iska haysan jirtay. Ingiriisku dhulkun Soomaaliya oo dhan iska haysan jiray, xataa ra'yigan oo leeraw Soomaali weyn, inkastoo Talyaaniga ku horey leeraw La Grande Somalia usuna, laakiin Greater Somalia ye suubii 1940-kii, yani oo Soomaaliya oo dhanba riyaaqday anuun jeelati. Waa lan oo ama dowlad oo runtii taariikh weyn kale araadad gorodow, yani Soomaali shishaqiibiyowshana galaan ka lahay, imisasheenoshana galaan ka lahay. Markii oo xurnimo qaadatay kubacdina walay lawadi, markii burburkun dhihi dowladdu Ingiriiska runtii waybuha tilaabo oo la tilmaamo karo macno laya suubidi malahayna 22 sano oo lagu baaba'sanaayay wala geegka iyo halaboodi waan baahantaan malayba inti lis weydiiyo may jira geeg yani oo ku bedelan Soomaaliya oo iyo aan leta Soomaaliya walan qobode meelka jeed. Marka koleyba dana badana jira koraan, yani dan iyo goonahaan leta Ingiriis goonahaan laya jira korta, dan oo reer galbeedka dhan wada leeyin oo masalan yani iyo magaashii ka hadal korta inta jira koro dhigi karta reer galbeedka oo dhan suuna ku warqabno way hanuun maaragna eed iyo iska mashquul yahayba wala eraw security ama nabadgelye la eraw wala eraw dadkun oo maaragna oo terroristada laga magacaabo oo maaragna irhaabiyiinta si walna uga wadi lahay walaagaasoo guud ahaan oo jaraan iyonay masalan yani Soomaaliya ahaa abaara ku bahuwayti humanitarian issues jira koro walaan laku badbaadiyey waxna nagdaayan oo kale walaas wal ee jira koraan intii Ingiriiska taasna tiisban hanqaltaga wal dhii koro. Laakiin runtii wayba ana isweydiiyey ama una dhan baahan intii isweydiino horta may hadda lay kusheeni in marka jira koraan walyaalo una ku warqabnay anun ogayn oo runtii Ingiriiska ka khasab u hayta in us tilaabadun qaada ka jiraan iyo meelo jira korto oo ku mid ayiin masalan yani Soomaaliya yani way waa isbedela dhigi doono macnaha Agosto hooba la deero way kooy doonayba kala guur kala kooy Doona kala guurkaasoy ko oo ada maarne wakodhuusdaw in usan nagado. Yani Ingiriisku wayba eedan danayba geeska Africa dhan iyo nay webigan Niil raw iyo Kenya iyo Uganda, yani horumaradan ka dhiyohayo oo dhaqaale iyo daneeyohay. Marka isbedelkan Soomaaliya oo haddana kala guurka eh ama lay nagada ko ada haddaba jaawal kala heliiday oo jaa galantiiskin hidanta waliba fadaasa ku dhamaystiro korto. Yani wala dhamaystiro doona way kumid ahaba yani dhaqaalahan la ka helay masalan dhulka Soomaaliga anka weyni masalan petroolka oo kale, anka weyni macaadinta dhulka kiigana si la ka helay, yani xeebogan dhanba masalan wayba yaale petrol badana la helay sidaa ka biilaya la fade. Marka hobob meelun lan helo hab oo kala guurkan dadka madag ka nagdayan ba kiila jiraan ama lay ku faa'iidaysan korto iyo ka jirta an taas wayn malayba masalan sabab oo una weli hanun ogayna, laakiin jira korto intii ata sabab lamaada jirtan malaya oo Ingiriiska ka khasabo hayta inuusa maarnaya tilaabadun qaado oo way nagada kortaba masalan yani way jareeba ilaan ogda Ingiriiska waa ti la jiray boqortooyada iliidaban ku dhiyaan adduunyadan suuqa dii kaada jiray Yurub oo dhan dowladuhu yimaa jira jiray Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Yurub tiya hadwebaa malayase in laku tabi yani marki la ero yani xooghaan marki la ero xoog dhaqaale, xoog military in laku fay lahaado iyo arago hayaan reer Yurub. Americada naftiya in laku fay lahaado haya arago hayaan xoogag way habaxay oo Yurub aan hayn oo runtii eed iyo eed maanta taxaddi challenge la suubiyo hayaan reer Yurub oo kumid ay masalan xooga Turkiga. Xoogay Turkiga waybu ahaa eed iyada khataranayay, waayo Turkiya yani waybu ahaa dowlad oo dhinigoona Yurub ku eh, dhinigoona oo Mediterranean ku eh, dhinigoo oo Muslim ku eh, awoodna leta. Yani Soomaaliya yani lamaadun dhowr kun bilood markii dhex galay runtii wayba xataa dhiyo haytee in yani islaamnimadaasi jelay haataa yani Turkida iyo Soomaalida isdhawaado hayo. Taasi waybu ahaa reer Yurub iyada dhibaasa. Dowladda India oo Indian Ocean kun wada wadaagnaan Soomaaliya dana kulata yani hagalo hayta yani ciidamada maraakiibta meel waardiyo haya kumadata. Shiina oo khatar eh oo meel kastaba hadda maana madag la gali. Marka xoogagaas oo dhan wayba xoogag oo Yurub aan hayno, way xoog oo reer bari oo reer galbeedne. Marka yani reer galbeedkii wayba dareensanyiina meeliha walaay galantina ku boohayaan dhulkiina wayba ka jira dhaqaalo feele ka jira aylsiinku ka hormarnay oo kalanti meel jira korto. Marka warkii haddii aan siin gaabiyo wayba jirteeba obsi jirta. Marka sida Ingiriiska baan obsadaayan, reer galbeedka baan obsadaayan, unuun obsadaan un nafteenba obsadaanan. Wayba masalan TFG wayba lawelwelsandaa aan hadda oo hataa Garowga ka shiraay wayba lawelwelsanyina war isbedelkan Agosto ku bacda dad kala qaado doona mise isnaftiin aba qaadaasan. Ha way eed iyadan jeedinaba hooba walaamu dhoodhoobahaya oo yolay nagadaan ya yaanun jeedin siyo galanti walan ku bahafani. Marka yoonantiyo ka dadaalan welwelkaas haysado Somaliland oo weli jeeblan araga jirna welwel haysado wayba welwel haysade yani weli meel kasta isku weer ma koy jir yani in la isweydiiyo may jir Somaliland ma hadda hanka dhex dasatay walaagi ya yani intun sano yar lahayteen war hal aqoonsado iyo maana dowladda ah yani wayba welwelsantaa geeka meelu haddii dowladda Ingiriiska oo aad markii horeba oo maana dadkaada wakiilo wadi jir haayeen haddii Soomaali guud ahaan dhex gali ama lay walaageed weydiyaasi waayta ama layba haddana xataa meelun yani sidii walkii dhaafa fadeen in ada dhexgalo wali kuwa haddii laka sii karo Ingiriiska aniba walka sii lay ee dhigi korta welwelkaas baa jira. Una guud ahaan yani ununa welwelaa nahaysada wayba welwelni haysada unun wayba islenaa war haddii hadda masalan yani gobolaa la suubiya leero Soomaali goboleysiya la suubiya leeri yani dowladda Ingiriiska mashruuc sheeg barol ku warramo doon way kumid ahaaba in la eri haddii gobol Soomaaliyeed oo suubsamo yani in galan la siiyo dhaqaale iyo military ba in la siiyo iyo dadku ballan qaado hayaan. Aragden baaqa oo Garowe waaba wayba lee xataa masalan ti walaalkay Cabdullaahi sheegay yani xaafadaas oo Galmudug la eraa way leerayeen in la aqoonsado hadda halkun la aqoonsado oo la ero way waa dowlad oo dowlad goboleed. Marka haddii taas jirto una marka welwelka naashna may un walba mahayna una gobol mahaysana tan dadka murmaanen haddii dhulkiina deganaynin dadkel Gobollo ka suubsada ama raan goboleedu ma unuuna meelila seedana. Marka way waa welwel iyo walbahaar eedan weyn yana haysada, yani Soomaali guud ahaan haddii ada fiirido, marka yoona welwel haysada way waa shir nabadeed weli dhihi jiray dirsamiha dhiiday ama kullisho waylay ka dhamaadeen aba khasaaro lay ka dhamaadeen ama dad lay walaa ogolanto awood hangali maayan lan wal heli male. Haddana kan weylay nagala doonaysa anag malayo haani oo kale welwel noocaas iyo jira. Markaana shirka London wayba ang malayba in dhibaatooyinkaas iyo welweladaas ku leeyahay iyo aragohay.
Runtii eedan mahadsanta professor, meelo badan a taabatay oo lan baahnay inti la taabada. Runtii welwel badan a isku jara dadka Ingiriiska naftaja shirka gobadahan naftaja welwel kala qaban, iyadan iskama oganyi Soomaalida dhan iyo dadka kale adduunka meel ka sii rogan. Gabagabadii may ka dara lahayti, mudane gadoomiye, ada naftirka welwelka oo professorka sheegay kahaya mise seen araga hayta, sidaad araga hayta, mayle erayba dee qof walbaba maarane oo meel usaha ku jeeday intiisu dowlad goboleed weelad waler geeka markii ada fiirida Digal Imirifle nan ku qeyb mayla raay gadoomiyaha baarlamaanka usuba mayla raay kumiday Federaalku ma sheegdo kor ase dowlad goboleed intiisu ay hata Baydhabo ilaa deegaan Arlaadi wal qobadahay.
Federal.
Marka ma is wala isbedeli doona isla tama ingaraas?
An horta be wal xaqiiqda ma inkiri karo. Haddii iyo hata eraan Galmudug iyo Puntland iyo federaalka iyo Ahlu Sunna bes ee iyo kasaan suurtagalba ee hinona ma isku tiraw yoona waaba ku hadale ma erhena maamule gobolo fara badana ma erhena jira oo hata galan ka jar qasab hob gobolon galanto ku baxan oo galanti dadkii lahayaba galan qasabo tugna ma ee baryana ma ee dadkaas wala aqoonsadee maamulsho, laakiin may ku horeytay iyo maamulka heliye hoob hal maamul dadku una ka heliyna sida Puntland la aqoonsadee isi ku fayl weliba managadaas sida Galmudug la aqoonsadaa oo qeyb managadaas si oo high sare level sare ee la aqoonsadee haddii un iska talano, laakiin hoob unu iska talado ayna may nagadaas dadku dad onayo self defendiga iidanka laciif anku ew ee intele una may yolema sugaano, laakiin shishal qiibsaday sidaasa ini aakhirka nagadaas nagada doonta.
Yes.
Laakiin may abtaga gudoya kudeeyaha una ku kanen way fadhigan sasa qaab.
Runtii eediyada aan mahadsantiin Professor Madhaji Mukhtaar oo us Atlanta, Georgia, Savannah State University isu maalinkay, xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed oo lankasow Black oo isu Norway qadka isu kala jari stuudiyaha mayba iyo la fadhiyayba gadoomiyaha North America Digil Mirifle Mad Ibdow Manuur, mayba kale qadka inka jarayba agaasimaha Baydhaba News Fahad Maxamed Abuukar. Eediyadan mahadsantiin dhammaantiin waqtigin qaaliga ah oo isan barnaamijkan doodun ku qayb galeen. Barnaamijka mayba iska dhaafane anti intii kula qayb qaadati iyo barnaamijkan iyo barnaamij lamadaba isan fiirsada doontaan haddii Ilaahay araba bariyeyna. Mayba barnaamij doodun amale un suubii doonaba falaqeyn ku suubii doonaba shirka London go'aanadii ha ku bahi. Mayba laku yaaba intuuna gadoomiyaha baarlamaanka una qadkaha siingeli doona oo dad kalena mayla raa una ka casumi doona haddii Ilaahay raba. Ani intii la fiirsada hayta mayba iska dhaafana salaanti islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Koy inisturneena oo istirsaneena, koy inisturneena oo istirsaneena, istuwaalka taagoysade. Waltabitiigsumale ay la shaltabne doogaalena doogaalena. Waltabitiigsumale ay la shaltabne doogaalena doogaalena.